إذا كانت أحب الأماكن إلى الله هي المساجد، فإن الله جعل فضلا عظيما لمن ساهم في بنائها وتشييدها. قال صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطاه بنى الله له بيتا في الجنة. قال العلماء: لو يشترك جماعة في بناء مسجد فتقع حصة كل منهم قدر عش الطير، كان جزاء كل واحد منهم بيتا في الجنة. هذا العمل البسيط قد يكون سببا في حجز موضع لك في الجنة. قال ابن حجر: هذا الحديث فيه إشارة إلى دخول فاعل ذلك الجنة. بناء المساجد يعتبر من الصدقة الجارية التي يجري أجرها لك بعد موتك، فلا تفوت هذه الفرصة. تستطيع أن تتبرع دون أن تدفع. قم بنشر هذا الفيديو، فالدال على الخير له مثل أجر فاعله.
أسمعتم ذاك النداء خيرا، هيا جيبوا واتركوا التأخيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها.
طبعا boorka masaajidka waxa uu yaalla banaanka. Waxaanu soo daadanay gaarigii ugu horreeyey oo ahaa carakaabad, carakaabad soo mahayn, carakaabad loogu talagalay in masaajidkan bismillah kow loogu bilaabo, si masaajidkan iyadoo aan eegnay marka laba door aan leenahay baahida halkan bey'adan ka jirto waxbarashada xaggeeda marka la eego, masaajid ku filan aan lahayn, masaajidka laftiisa qalloocan oo markii la tukanayo haddeertan qibladiisa way qalloocan tahay, laakiin wuxuu u baahan
الله أكبر، رددوا
Soomaali guud ahaan iyo caalamka walaalaha muslimiinta rooga dhammaantiyoba.
سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا. سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا.
Isu oo kaliya Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka haddii lain sheega antartamaayaan waana mayb waa ku qeyb qaadadaayaan walaalaha muslimiintana la wadaagayaan. Jacalanii Allahu wa iyaakum. Asalaamu calaykum waraxmat
Alxamdulilahi, baahdaas Ilaahay bii koro ini sabab, alxamdulilahi, walaalada sabato iyo kabato unina wala tabartaan aan ku hakrina wali aan ahayn aan ka darsano. Alxamdulilahi, walaalada.
Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, mayb waaha qofka bani aadamka markiisu dhimada camal shay musu goha ilaa saddex shay maayo. Marka may baa kuma tahay sadaqa jaariya nin gohaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، حياكم الله جميعا أينما كنتم، وأطاب الله صبيحتكم بكل خير. إخواني وأحبابي في الله، Maanta oo jimco ah waxaan u taagannahay runtii oo aan ku dhex jirnaa masaajidkii aan horay aan idinkugu soo gudbiyey oo uu ahaa Masjid Rawda, kuna yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Wadajir, laanta shanaad. Runtii masaajidka horey waxaan usoo tabiyey in qibladiisa in badan ay qoloocnayd, sida dadka badan walaalada qaar ay daawadeen oo fiidiyohaadkii hore aan usoo tabiyey, oo welibana qaarkood ay igu soo jawaabeen, khayr Allaha siiyo, inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, ayna diyaarna u yihiin inay ka qayb qaataan. Dhinacayga bidixda akhyaar ayaa taagan, sida Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabdullaahi iyo Sheekh Salmaan, alakh Macalin Aadam oo gacantay midig taagan, iyo akhyaar kale ayaguna aan sugayno inay muxuu ahaa maantay tafaacul ay nala sameeyaan ama ay nagala qayb qaataan, khayrkana dadka ay usoo jeediyaan. Jazaahum Allahu khayr. Marka kelimadana waxaan ku wareejinaya marka ugu horeysa Sheekh Salmaan aan ku wareejinayaa wixii dhiirigelin iyo buraarujin ah. Dabcan boorka masaajidka waxa uu yaalla banaanka. Waxaanu soo daadanay gaarigii ugu horreeyey oo ahaa carakaabad, carakaabad soo mahay, Carakaabada looga talagalay in masaajidkani bismillahi kow looga bilaabo, si masaajidkani haddii uun dhismihiisii si dhismihiisi nooga hagaago. Waxaan ku talagalnay waxaa masaajidka inuu noqdo laba door, iyadoo aan eegnay marka laba door aan leenahay baahida halkan bey'adan ka jirto waxbarashada xaggeeda markii la eego, masaajid ku filan aan lahayn, masaajidka laftiisa qalloocan oo markii la tukanayo haddeertaan qibladiisa ay qalloocan tahay, laakiin wuxuu u baahan markii la tukanayo inta in loo jihaysto oo dhinaca midigta loo jihaysto oo in badan uu qalloocayan. Runtii waxyaalaha marka qalbigeena kiciyey waxay tahay meesha cibaadada lagu gudanayo waxay u baahan tahay meel qibladeeda toosan in la iska saxo marka ugu horeyso. Sida salaadaba weyse la'aan aan anfacaynin oo aan aqbalaynin, waxay noqonaysaa marka in salaaddii ay noqoto qibladii ku saxsanayd in lagu hagaajiyo. Marka masaajidka wuxuu noqday in gebi ahaanba laga takhaluso, maadaama aan toosaynin. Haddii waa la toosaya la yidhaah, lama toosayo, laakiin xalkiis waxa uu ku jiraa in dhismihii dib aan u galno oo aan dhisno, aan burburino, kadibna laba door aan ka dhigno. Yacni waa hal door oo dowr ardiga la yidhaahdo iyo doorka labaad oo xagga sare uu noqonayo, loogana talagalay madrasad iyo qayb dumarka wax ku bartaan iyo qayb ayaga ay ku tukadaan iyo qaybihii kale kala duwana, suuliga iyo ama musqulaha qofka u yaqaano, in muxuu ah masaajidka qaybahaas kala duwan uu yeesho, maktabkii le, dhinac walba leh oo muxuu isku dhammaystiran. Marka walaaladeeda aan ku wareejinaya microfonka, insha Allah yaan waxba kusii dheeraananin. Sheekhan uu noo jira, Xaaji Cabdullaahi iyo Sheekh Salmaan iyo Macalin Aadam iyo ragga kale nala qayb qaadan doona insha Allah. Microfonkana isaga macalin sheekhan ku wareejinaya. Kusoo dhow, Sheekh Salmaan.
الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha nafiirsadohaaye dal i dibid meel kastoyo roogan, dadka masaajidka taka jara, dadka maybu ah magaalada Tambaydhabo, Soomaali guud ahaan iyo caalamka, walaalaha muslimiinta rooga dhammaantioba, geeka oo jamaa'eh bala koowaadna siyad maro hayta sanadka 2021-da, may baan roognaha anti la dhasa masaajidkii Masjid Rawda oo qibladiis ka aadanaaytay dhanaga bara salantoosi landhasa, waana maybu ahan lan waasici dabagyaal ka dara lanbadii biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala khayraadkaas. Sida isinba ku aragdeen boorka lahan hagaajiye masaajidka, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa isniinka sheegi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Riwaayad Bukhaari mayba letaha: "Bana Allahu mithlahu fi ljanna." Iso oo kaliya Ilaahay subxaanahu wa tacala ka dhigsa jannaada. Khayrka masaajid oo la dhasa oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka gududaw, khaasatan walaanka wiin fi lyowmi walleyla, shan salaadood oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laha ka farad weeli markii inka horeyti 50 salaatan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala kifaaxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hakuga qaadi biduuni waasitatin bijibriilin calayhi asalaam. Kolkii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala takhfiifan lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam wa calaa ummatihi shan salaadood laha ka weeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu sileeyey: "Laa yubadalu alqowlu laday." Fi lajrina 50 ayino, laakiin fi lficli khamsa salawaatin la eta meelilka gududaay salaadasay shanta waqta lankii dhasa Ilaahay dartiisan dhasa, sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uusan iin sheegi, beedkaas oo kale ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhasee jannaada. Un oo taasay ku duulan ya walaalaha muslimiinta dhammaantiyo dalidibid meel kastayo roogan, may baan ka baaganahanti mayb waa ku qiib qaadaan, khaasatan dadka walaalaha rooga geeka caraada la hadeediyohay, shiido la hadeedi lafadaw, shamiindada lambaahanyi, lankasta hoojey iyo cilmijey iyo wala isa lacaga isa haayoba, dhammaantiyo mayb waa ku qiib qaadada wala lambaahanyiw, landarda lan roora lanfadaw, tanaafus lambaahanyi inti lanka mayb waa tartama oo waana an roora khayrkaas. Ikhwaani fillaah, hataa may dhiso koraan beedkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid saasan wiin ma lanko Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaansii oo hoolasi ya mayb waa dhiso kora. Dhammaan walaalaha muslimiinta Khaasatan dadka walaalada ee lamada dhan oo salsulan oo weliba dadkii xaafadan khaas ahaan roogiyey, Xaaji Cabdullaahi kumid ay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeey, Sheekh Maxamuud Cabdullaahi Almusallami oo sadiiqii zamiili oo khariij biljaamica alislaamiya, khaasatan kuliyatu alusuul addiin hakubahi, khayr badan yaan sameey. Mayba rajeey biidn Illahi subxaanahu wa tacaala sida geeka unan roogna iftitaaxagaan bilowga eh, insha Allahu maalin isu ola dhammaystiri wal kastoo masaajidkaas usan baahanaay inti walaalaha muslimiinta ee hatan aan gudbiyno yoona ka faraxa doonan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala khayrkii meelasaylanka ka weeri waana may boyo ha ku ajiibeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beerayhe: addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Ku qeyb qaadada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala san barakeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidey Ilaahay subxaanahu wa tacaala may beleya: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. إلهي سبحانه وتعالى إني ويلا هانو خيرك هدي لين شاقة أن ترتمايان وأنا ما يبواها كقيب قاضايان ولا لها مسلمين اللي وذاقيان. جعلني الله وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها كبريجي.
Walaalayaal, bismillaah. Haddana Sheekh Salmaan aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Odayaasha gaar ahaan masaajidka ee muxuu ahaa dadka u taagan oo dariskan ah oo inta ugu badan masaajidkana aqoon badan iyo cilmi badan iyo waxyaalo fara badan u leh, gaar ahaan haddana deegaanka odayaashooda ah, aan ku wareejinayna microfonka Sheekh ama Xaaji Cabdullah aan ku wareejinaynaa, asaga ku xiga. Kolley dadkan aad arkaysan kaamarada kolley waa wada qabanaysaan u malaynaya. Kulli wax weeyaan waa odayaasha deegaanka weeyaan. Runtiina xanuun badan ku haya masaajidkani in arrintiisa wax laga bedelo, waana insha Allahu tacaala khayr ku dhammaanaysa biidni kariim. Sheekh Cabdullahi, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إله mahadle, إله mahadle. الحمد لله، الحمد لله. Tan ulumada siin sheegta laay wal kala wiino ana ka daraan male baahada tan laayo. Insha Allah adoon kasta baahdiis Ilaahay la bii koro baahadana Allah biya insha Allah. Barakallahu. Wali oo alxamdulillahi xaaladda oo xaajiyaalkana walaaladana aan sheeganay, alxamdulilah, tan lasiin sheegi laayo wal kala kuduuma qabno. Ilaahay kulligan alxamdulilah ya asweydi sidaan baahada inay noo biy insha Allah. Walaalada sida sheego ajarta, alxamdulilah, wal badan masaajidkan ka baalaysana eeda, alxamdulilah, gabdhihii koloonaanteeda eeda ni dhibtay eeda, alxamdulilah. Hadduu korma eraylan oo masaajidka qiibaa ka darada ah, masaajidkan qiibaa ka darada ah, qiblada koloonta walaa ka darada ah, alxamdulilah, aan khayr min aragaaw yaa hadda kor ah insha Allah. Masaajidku lankii alxamdulilah sabab annaga loo qiblada nintoosi walbadan Ilaahay alxamdulilah in kaalmaya, walbadan Ilaahay aan baryaa. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda Ilaahay in kaalmaya siismada Allah isku leh, addoonka usug alxamdulilah awood male, lankii Ilaahay gacantiis walgeliy oo khayr Ilaahay sii, alxamdulilah, Ilaahay alxamdulilah mahadkale Ilaahay sii. Alxamdulilah, walaalada baahdaasa qabna Ilaahay aan baahangno, kulligeen Ilaahay aan baahangno insha Allah. Anigas walninku kaalmaytaan lankii wal awoodo, alxamdulilah, Ilaahay awoodtii saasa aan baahangno, alxamdulilah. Waana eeda khayr badan alxamdulilah aan ka baryaan, Ilaahay aan ka baryaan insha Allah. Waliinoo kale aan ka daraano baahatan la sii sheegay eeda masaajidka qibladiisa qolonaantida, alxamdulilah, walbadan qabni, walbadan ka abaadaysan, alxamdulilah. Khilaafaad iyo alxamdulilah walbadan oo qiblada lis khilaafay badan oo alxamdulilah khilaaf hata dhataan ku dhadhiini, alxamdulilah. Baahdaas Ilaahay bii koro inni sabab, alxamdulilah, walaalada sababto ay ka bato unile wala tabartaan aan ku hakrana wali aan ahayn aan ka darsano, alxamdulilah. Walaalada nin kaalmay idanka baahano. Wabilaahi towfiiq, intaasaa ka gaabaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا Xaaji Cabdullaahi Deegasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, xifdi. Odayaalka xaafadan, khaasatan masaajidka dadka may waan sulumu may rajeeyey insha Allahu walaalaha muslimiinta dhammaantiyo intii ku qeyb qaado doonaan walaalanka baabahay oo ah khayrka masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan masaajidka mateegano oo ah Masjid Rawda. Hatana mayba ka wareejiyey Ustaad Aadam, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Walaalayaal, dhammaantiin marti sharafta masaajidka ku qayb qaadatay kulin shay geeg furitaankiisu hay Masjid Rawda, eedeedan mahadsantiin, baaraka allahu fiikum. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkan niyadiisba ka jarta inii la dhisa ama inii wala ku bedela ka jartan, Ilaahay may baan weydiiyaan inii dembi dhaaf usasay, insha allahu tacaala. Walaalaha may waaha may eed eedanka faraxsanaaha masjidkii oo qibladiis wareegsanayti oo qoloconayti ini geedka dhismadiis un insurugni inka kulungni inta oo waanuna ku bedelna fadaan, insha allahu tacaala. Qaabka hadduusan dhisinyi waana bedelna fadaana qaab fayla oo qof kasta muslima kooy isniyadiis galbishii ka raaxaysada kor. Marka sidii dhanba amaakinta khayrka laka gududaw oo waajibaadka Ilahay laka gududaw, dadka muslimiinta ah yaa loo kufada inay door hoog leh kala haadaan, insha allahu tacaala. Muslimiinta meel walba yo rogaan wayba aan ka baaqana masaajidka dhismihiisa inay garabaysiyaan. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam usu sheegin, maybu ahaa qofka bani aadamka markiisu dhimada camal shay inay isu gohaw ilaa saddex shay maayo. Marka may baa kuma tahay tahi sadaqa jaariya inay gohaan, waana hadda tan wan insurugno oo masaajidka Ilahi subxana wa taala inuu dhisna ah. Marka qof kasta muslima, marka waliba waa markii oo qofka bani aadamka camal shay gohaa laleeyay, yacni qofka hooba dhamada camalka sijadiidii sida ayaa ku gohaa, wali iskasbadaay kheerka wanaagga ayaa ku gohaayaan. Laakiin beedka Ilaahay walgalada may waa ajajihay manaaqusu doona, insha Allah, ma gohaa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam shay Ilahay nin kalaam shay ka sheegay. Marka walaalaha muslimiinta may baan ka baaqanaya, insha allahu tacala, in masaajidkan hansurumaan. Masaajidka way baa ka taalahayn Baydhabo kiyaala, oo khaasatan may baa kiyaala xaafadda Wada Jir, laantiya shanaad ini ataan male haddaan angafna yaa ka taala, insha allahu tacaala. Muslimiintana dhammaantii oo iskule masaajidka min mashaariqi alard wa maqaaribaha ilida meel ku baas meelan dhiyaas dhagtay inta muslimiinta rooga masaajidkan iskule Ilaahay la masaajidka muslimiinta dhammaantii waa ya beed Ilaahay ka caabudayaan waaye oo an dhaxaya waaye. Marka qof kasta oo muslima adduunka meel walbo isku rooga masaajidkan geedka taariikhda ta bilis bilis mayl raaysan koowaad siyeed dhagtay 2021 dhismadiis geedkuna roogna, insha allahu taala nin la bilaabo. Way baa ku codsadaana muslimiinta dhammaantiyo inay beedkan Ilaahay hangurmudaan, insha allahu, yoona waan ajar xisaabsadaayan oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Bismillah. Sidoo kale, insha allahu tacaala, waliba fadaayihiin yaan la wadaaga walaalaha muslimiinta meel walba ay rogaan raqamka ama account numberka masaajidka isu isku leey oo walala waliyo dhiibidayaan hakashabada koraan, insha allahu tacaala. Ilaahay dartiis dhiibidayaan yo hakashabada koraan, insha Allah, yaan yari fade. Salaam Banka account number shay waliba waaha 34056568. Mar lamaad haddii kanaagu Salaam Bank account masaajidka isu isku leey waa 34056568. Waa account numberka Masjid Rawda, xaafadda Wadajir. Sidoo kale, insha allahu tacaala, way baa fadaayihiin inaan sheego siina Dahabshiil Bank, siina waliba waaha 00
Ka hormarin.
By D by D B A Y, Ingiriis ahaan B A Y B A Y D, oo laga soo gaabiyey Baydhabo, 0014671. Haddii mar labaad aan ku celiyo, bay aa laga soo gaabiyey Baydhaba oo ah BAYD, 0014671, waa Salaama Dahabshiil Bank, insha Allah. Waa Masjid Rawda account shay waaye. Marka insha Allah, walaalayaal, may baan siiglanaha wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Marka insha Allah walaalkaa ka wareejiya.
Jazaahu Allahu khayr alakh maana Aadam, eed eed yaan mahadsanyahay, insha allahu tacaala. Qaybta accountada lambaro kale rahaayaan oo ah EVC Plus iyo e Dahab, lamadaba isku lambaro. Maala Sheekh Cabdiraxiim ayaan sheegay lamada kale, lambarada kale oo isla lambaradan ka helayin, si qofkii in fudud e Dahabka ama EVC Plus ama Salaam Banka lamadaba ka shal helin. Sheekh Cabdiraxiim yaan dhiibaan, insha Allah. 42. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تعالى nambarka oo sida siin sheegay, nambarkan oo EVC lacag tuuro kor furaaji maybu ahaa 061 furaaji 1 42 79 90. 061 1 42 79 90.
Masjid Rawda magaca
Masjid Rawda.
Almasjid Rawda. Furaaga nambarka mayba isku leh Almasjid Rawda, EVC Plus yaa lacag shubo koro. E-Dahabshiil furaaga kulli walkase meelaha kale lamada leeyahay. Marka baaraka Allahu fiikum, nambarkaasi mayba isku leh Almasjid Rawda, furaaji 1 42 79 90. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Jazaa Allah khayr. Kelmad ma gabagabeena insha Allah Sheekh Deerow oo isaguna ragga maamulayaasha masaajidka ka mid ah, guddigana masaajidka ka tirsan, ayaan kusoo dhaweynayna insha Allah. Kelmo yar, waqti dheer ma rabno insha Allah. Qof waliba waxa uu sugaya wax weyn waa khudbadii iyo diyaargarowgii khudbada loo diyaargaroobay. Waqtiga waa iska gabagabo, waa maalin Jimca. Marka saa daraaddeeda 2 daqiiqo ayaan siinayna sheekha, wuxuu ku darsanaya insha Allah iyo dhiirigelina guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaaliyeed, uu la qaybsanaya insha Allah. Kusoo dhow Sheekh Deerow.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Horta khayrka Ilaahay nin hagaaji, Ilaahay nin fudusaay, dad Ilaahay tawakale ana may buu aha masaajidkun mayka aabshi iyaaha masaajidka haddii bisu toosanaado fadna, haddii laa masaakil iska mashaakilay fadi male, laakiin intii shaantii salaadii waqtigii la tukudayaa la iskala helo waaye. Markii lamba jihdo afka eediyohay may baa sheenay intuun dhibkaasiyow danyare intaasaa ninshaanti muslimiinta may ku codsadaana intii Ilaahay shaykuusan masaajidkuuniila kaalmay, laakiin may lanaaha lankasta meel usu rooga kolley yowmal qiyaamaha dhow haba Ilaahay deeriya anfacadaas an usu lambel wali karaanshi usu shaandhada. Marka taaslayka darafadi. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waxaa noo dhiman keliya in ciiddii saaka la daadiyey iyo boorka masaajidka qiimaha ku qoran kulli intaas aan kusoo khatino insha Allah. Intaanan gebagabaynin, cafwan, intaanan gebagabaynin, iga raalli noqda, Sheekh Mukhtaar oo gacantayda midig istaagan oo kana mid ah macallimiinta deegaankan aan rabaa inaan muxuu ahaa qaybtiisa isagana uu ka qaato, aan ku wareejiyo. Dabcan culimo fara badan oo naga mudan ayaa jirta oo qof waliba in kelimad haddii loo dhiibi lahaa, dadka qaar muxuu ahaa waxay hayaanba laga yaaba inay jeebkooda ay tuuraan, ay bixiyaan. Marka waa iska soo gaagaabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekh Mukhtaar oo kusoo dhow. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay aan ku mahadnaqaan. Ilaahay kariimka, lankii Ilaahay kariimka oo masaajidku celidiis inay fiiriyey aragay. Marka Ilaahay mahadle inay qibladiis la hagaajiye haka fikir. Kheer Allah ku sii, jazaaka Allahu, jazaaka Allahu. Ilaahay anka mahadnagaan, baraka Allah sii. Marka muslimiinta oo Ilaahay mahadle, Ilaahay mahadle gacan ku jeesatoon, Ilaahay kariimka aakhira Allah ku thawaabay, aakhira Allah ku thawaabay, Ilaahay biidni Illaahi tacaala. Marka Ilaahay mahadle un muslimiin ana in oo Ilaahay mahadle masaajideed iyo diinta unka dadaalo Ilaahay kariimka yan inka talagalay. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay inka mahadnagaan biidni Illaahi tacaala. Marka Ilaahay mahadle inay oo masaajidkii Ilaahay mahadle muslimiintii ni hagaajido oo Ilaahay mahadle gacan ku jeysato, Ilaahay kariimka sabab Allah ku sii, Ilaahay kariimka sabab Allah ku sii biidni Illaahi tacaala. Marka alxamdulilaahi, soo dhawaada, kheer Allah siin sii, siin du'aayana kheer badan Allah siin sii biidni Illaahi tacaala. Unu dhan Ilaahay mahadlaan oo shakhsi amale unu dhan ini gacan ku jeysin yaka diyaar inana Ilaahay idin biidni Illaahi tacaala. Unu dhan lamba tabartiis oo lamba wali karaanja ah ini unu hoog iyo xandha dhatiyo unu ku jeysin ya diyaar la'ana. Muslimiinta meel bir rogan Ilaahay idin may oo Ilaahay mahadlaan ka mahadnagaane.
Inay oonayto masaajidku inay nin hagaajiyaan, nin Ilaahay mahadle jihdiis nin toosiyaan. Marka Ilaahay mahadle yaan ka mahadnagaan, sabaab Allah ku sii biidnillahi tacaala. Ilaahay kariimka lanki diinti iyona masaajidka iyona Ilaahay mahadle muslimiinta meelba ka cibaadaysadaan ka dadaalow, sabaab Allah ku sii biidnillahi tacaala. Ilaahay unu dhan aakhireen ka jaazi walaal jar jasa kale khair Allah siinsii, jazakallahu. Intaasa ka kooba Ilaahay idin.
Jazahu Allahu khayran macalin Mukhtaar, iyadaa mahadsan insha Allah. Hasku gebgabaysadaan saan sheegi shiladii maynan dhiban qaybtan oo boorka iyo qaybtii carrada saaka la daadiyey, intaas keliya noo dhiman. Intaas waxay noqonaysaa dhammaystir iyo gebagebo iyo gunaanadkii iyo in laisku soo duceeyo ee qof waliba ducada hawada uu soo mariyo. Marka idinkuna aad bay umahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay shaqada way bilaabantay, qof waliba isku day inaad noqotid. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa loo socda waa godkaasa loo socda, aakhirada xaggeeda loo socda. Qof adduunka muxuu ahaa gadaal uma weyna, horeyna uma weyna, waa maalin gebigiisba. Maanta adigaa taagan tahay unbaad leedahay, beritol adigu ma lihid, dad kale iskale ama naftaada waa la qaatay. Marka taasaan aan leeyahay guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan weliba alakh Sheekh Cabdullaahi oo jooga Canada, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya oo igu dhiirigelinaya in badan, iguna garab taagan masaajidkan runtii in muxuu ahaa uu gacan ka geysto. Asagii weliba gabdhihii uu dhalay, asagii weliba gabdhihii uu dhalay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya ay u taagan yihiin in masaajidkii si uu dhismi lahaa ay muxuu ahaa garabka ay igu istaagaan. Welibana gaar ahaan waa ninka inta ugu badan igu tashjiicinaya weeyaan. Markaan videogii ugu dambeeyey aan gudbiyey oo aan tuuray oo mediyaha aan geliyey, waa ninka ugu horreeyey 4 maalmood kaamila i raadinaya xaqiiqatan, oo meel aan kaa soo raadin. Markii dambe lambarkayga intuu helay WhatsApp wuxuu igala soo xiray fariin caadi ah, fariin qoraal caadi ii soo gudbiyey. Wuu yidhi waan ku raadinaya, waan ku doonaya. Laba arrimood ii raadinay, labada arrimood mid waa tan ugu horreysa masaajidka, midda labaad waxay ahayd ilmihii yaraa ee wiilkii yaraa Macalin Ibraahim uu dhalay, Maxamed Macalin Ibraahim, oo tartamada ka qayb geli jiray, oo xoogaha yar nooca ma tartankii in laga dulmiyey, kadibna ay noqoto in meediyaha aan geliyo, saas igula soo xiriir. Labadaas arrimood aan kuu soo wacaya. Marka wiilkaas in garabka garab la garab istaago in badan tacliintiisa ilaa heer jaamacadeed la garab istaago, iyo in masaajidkan si ku dhismi lahaa falkeed aan galno iska kaashano, taasna in badan aan ka wada hadlaynay. Jazaahu Allahu khayr, aad aad ugu mahadsan yahay asaga iyo inta kale muxuu ahaa u taagan in garbahana ay buuxiyaan. Bani aadamka waxaa la yidhaha markuu mahmaahayo hal faro keliya fool ma dhaqdo. Dadkan aad arkayso, washabaka bayna asaabici, nabigu ku tilmaamaya mu'minka lilmu'mini kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhismahan aad arkaysaan, bulikeetiga aad arkaysaan, hal keliya taagan ma jiro. Mid markii la saaro kan kale wuu soo dumaya, laa shaka inuu wada dumayaan, guriga oo dhan ma taaganaanayo. Marka ummadda ayagaasaa isugu xiran. Akhiiran xadiidka wuxuu ku gebageyey washabaka bayna asaabici, faryaha marka la isdhexgeliyo mid mid kale ayay xoojisanaysaa, mid kama fakanayso. Marka intaasna leeyahay waxaa loo ordayeen waxa weeyaan xadiidka nebiga sal Allahu calayh wasalam, Abu Muusa Alcashari fi saxiixayn uu ku wariyey oo sheekhen Sheekh Salmaan uu soo qaatay oo lahaa man banaa lilaahi masjidan ama beytan, riwaayadda labaad weeye, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Saxiix Albukhaari wuu ku jiraa, Sunan Albayhaqi wuu ku jiraa. Axaadiista waxbay marka u korgashay wax weeyaan waa dhargiisa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, daqiiqado ka hor waxaan ka soo hadalnay masaajidkan iyo dhismaha qiimaha masaajidka uu leeyahay guud ahaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaara. Yacni qiimaha masaajidda ay Ilaahi subxana wa tacala dhulkuu noo dhigay ee ay leeyihiin mujtamacaadka muslimiinta ay u leeyihiin waa wax lasoo koobi karmaa. Meesha cibaadada lagu gudanayo, meesha waxyaalaha lagu qur-aanka lagu baranayo, diinta Ilahi lagu baranayo, culumta lagu baranayo guud ahaan. Nabigana waxa uu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam: wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Yani dhulkaad arkaysaan Ilaahay waxa uu dhigay buu leeyahay uu ii yeelay masjid oo weliba haddan caradeedan nadiif ay tahay, daahir ay tahay. Faayuma rajulin min ummatii adrakathu salaat falyusal. Marka qof walibo muslimiinta ka mid ah, muminiinta ka mid ah, muxuu ahaa salaad soo haleesha, bartuu salaada ku qabata ha ku tukado. Yani dhulkan aad arkaysaan oo dhan waa masaajid, laakiin meesha la isugu imanayo waa meesha jamaacada muslimiinta ay ku gudanayaan weeyaan. Saad arkaysaan masaajidkii waa Masjid Rawda. Shacaarka idin muuqdaahi ee aad arkaysaan waxa weeyaan waa naqshadda laga doonayay inuu ku soo baxo, waa dowr alardi. Dowr alardi, sheekh, maxaa la yidhahdaa?
Dhulka ya ha dabaqa ama doorka hoose iyo dowr alardi oo qaybta sare ama dabaqa sare, labadaas qaybood ka kooban yahay. Yacni qaybta hadda muxaadaraadka aan ka soo gudbinaynay mid kale la dulsaaraya haddii Ilaah yidhaahdo. Naqshadda idin muuqata ama baleenka idin muuqda ee Sheekh Salmaan agtiisa ka muuqda waa naqshadii loo dejiyey oo aad dhammaystiran, oo suuliyadii leh, oo leh, maxaan ku dhahdaa, madrasadii leh, oo qolalkii makaatibta ahaa ama idaarada masaajidka kama laga maamulayey, qolkii weliba ama albaabkii ka soo gelayey khatiibkii ama qofkii meyd ah oo dhinta geeriyooda qolkii ka soo gelay, waxa oo dhan way dhammaystiran yihiin saad arkaysaan. Intaa ka bacdi qof waliba waxaa isku dayaysaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan", qofka Ilaahay dartii masaajid u dhista, "bana Allahu lahu beytan fi ljanna", gurigaas ee Ilaahay waxa uu kugu diyaarinaya ama kaaga diyaarinaya jannadiisii. Waxaana ka mid noqon doonta qolada layidhi "nuzula min ghafuur raxiim", martiqaad wanaagsan ayaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Masaajidka, ikhwaani, waxaa ku kacaya waa qiimaha halka ku qoran aad arkaysaan, $240,000. Wax weyn ma aha markii la eego. Waxaa laga yaabaa qof ganacsada ah Soomaali ah inuu yidhaahdo iska soo jaro. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo ganacsada inay iska soo, ama 200 oo qof ama 240 qof, mid waliba hadday $1,000 ay bixiyaan, khalaas, lacagtii waa markaa waa la helay. Macnaheed marka masaajidkin wuu dhismay. Marka waxa weyan, insha Allahu tacaala, akawnada waad arkaysaan. Qaybta Dahabshiil markaan ka bilaabo, by d aad arkaysaan waa by BAYD 0014671, bank Dahabshiil weeyaan. E Dahabna qofka doonaya E Dahab inuu kusoo hagaajiyo waa kan 0621427990. Waxa u dambeeya af Soomaaliya, af Ingiriish labadaba way fahmayaan dadka Soomaalida. Ayib, waxa u dambeeya lambarka kale, account Salaam Bank waa 3340560 ama 568, Salaam Bank. Markaan ku celiyo waa 34056568, Salaam Bank. EVC Plus markaan idhaahno waa 061, waa iska furaha gudaha weeye, laakiin qofka marka magaranaysa dibadaha xataa WhatsAppka kan waa uu leeyahay oo masaajidka u gaar ah. Waxaana arki doontaa ciwaanka Masjid Rawda au kusoo bixi doon, WhatsApp uu leeyahay. Qofka doonaya markuu nagala soo xiriiri karaa WhatsApp ahaan, macluumaad san nooga qaato, 061142790 ama 06114279990. Marka intaas ayaan idinkugu soo gunaanadayaa. Qaybtan dambe waxaan kusoo daadanay saaka caradii ugu horeysay, insha Allahu tacaala, in dhismaha number one ay noo gasho. Qofkii ka qayb qaadanaya guud ahaan iyo gaar ahaan dadkii magacyadooda si gaar aan u xusay, si Sheekh Cabdullahi oo kale oo Canada jooga saan sheegay, aad uu mahadsan yahay. Ayadaa lagu bilaabaya miya? Marka waad mahadsantahay, insha Allah, jazakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Dadka bey-adana waxaan leenahay hal isku soo duceeyo, insha Allah masaajidkan wuu dhismaya. Qiimaha galaya aad u yar yahay, laakiin qofkii arka madaxu gacanta saaranaya, qofka noloshiiba aan soo gelin wax boqolaal la yidhaah, laakiin waa wax fudud. Waxa qofka u fududna waa qof Ilaahay subxana wa tacaala aakhiradiisii rajaynaya weeyaan, laakiin qofka kale adduunka ku dhegan uma fududa xaqiiqatan. Wajazaakum Allahu khayr. Waan iska soo gebagabaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.